Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo ah toddobaadle alaaba hal mar aad ka daawataan TV Kalsan Stuudiyiisa Muqdisho. Toddobaadkan wargeysyada aan idin hayana waxaa kamid a wargeyska Africa News. Waxa uu daabacay: madaxa Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay taageero caalamiya oo ballaaran oo la siinayo gudaha wadankeena Soomaaliya. Wargeyska Arab News waxa uu daabacay: Sacuudi Carabiya iyo Suuriya ayaa ka wada hadlaya xalka siyaasadeed ee dhibaatooyinka dambe. Wargeyska Daily Sabah waxa uu daabacay: hurdada kadib marka aad afurto waxa ay sababi kartaa dib usoo laabashiyaha inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan acidka caloosha. Wargeyska Xuriyad Daily News waxa uu daabacay: madaxda Turkiga iyo Masar ayaa ka wada hadlay arrimo dalalkooda la xiriira. Wargeyska Syrian Times waxa uu daabacay: dood cilmiyeed lagu xusayo maalinta caalamiga ee Alqudus oo lagu qabtay Dimishiq, caasimada Suuriya. Wargeyska la yiraahdo Ad Standard waxa uu daabacay: UNHCR ayaa soo saartay, waxay soo rartay in ka badan 1000 qof oo qaxooti Soomaaliya ah oo dhowaan soo gaaray Itoobiya. Wargeysyadaas warbixinada ay qoreen oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Haddaan ku bilowno wargeyska Africa News waxa uu daabacay: madaxa Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay taageero caalami ah oo ballaaran oo la siinayo Soomaaliya xilli uu soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho madaxa Qaramada Midoobay. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaneysaa.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka codsaday taageero caalami ah oo ballaaran Soomaaliya intii uu ku guda jiray boqoshadiisa dalka oo uu kusoo beegantay iyadoo ay soo food saartay abaartii ugu darnayd muddo tobanaan sana dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qaranka uu la tacaalayo dhibaatooyin bini'aadanimo, islamarkaana uu la dagaalamayo khatarta argagixisada. Beesha caalamka waxaa ka saaran mas-uuliyad iyo danta in Soomaaliya ay ku taageeraan agabka loo baahan yahay si loogu adkaado Al-Shabaab, islamarkaana loo dhiso adkeysi xasilinta malaha laga saaray iyo in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo oo aada looga baahan yahay, ayuu yiri. Sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus ku qaaday xoogga Islaamiyiinta oo ay taageerayaan maleeshiyo beeleedyo deegaanka. Dowladda ayaa sheegtay tan iyo markii ololahan uu bilowday inay dishay 3000 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, balse kooxdan ayaa marar badan muujisay inay awood u leedahay inay iska difaacdo. Muqdisho Guterres waxa uu sidoo kale uu la kulmay wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo sidoo kale xoojinta isbeddelka cimilada, dadka naafada ah, dhalinyarada iyo sidoo kale kooxaha la haybsooco, oo uu sheegay inuu si weyn ugu dhiirigeliyey aragtidooda iyo sidoo kale tamartooda. Meel badbaado leh oo loo dhan yahay oo rayid ayaa lagama maarmaan u ah maamul wanaag, waxaana gacan ka geysan kara ka hortagga iyo sidoo kale dhimista rabshadaha. Ka qaybgalka buuxa ee haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda, oo ay ku jirto dib u eegista dastuurka, waa muhiim, ayuu yiri. Waxa uu intaa ku daray inuu soo dhoweynayo sida ay dowladda ay ugu go-an tahay xuquuqda haweenka iyo matalaadda. Waxa uu ku baaqay in si buuxda loo dhaqangeliyo loona habeeyo qoondada haweenka ee 30% ee doorashooyinka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa intii uu dalka ku sugnaa waxa uu sidoo kale booqday xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal oo ku taala magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed, isagoo oo ku ammaanay sida ay ugu go-an tahay dadka deegaanka inay dib u dhisaan noloshooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay in ay wax badan ay ka qabato sidii dadkaasi loogu taageeri lahaa. Waa wax aan laga fiirsan karin in Soomaaliya oo aan waxba laga qaban karin in ay abuuraan xiisadda cimilada, islamarkaana ay la ildiran yihiin saameynteeda xun, sida ay bilaabeen in ay kasoo baxaan sanado badan oo colaado iyo amni darra, ayuu hadalkiisa kusii daray.
Wargeyska Arab News waxa uu daabacay: Sacuudi Carabiya iyo Suuriya ayaa ka wada hadlaya xalka siyaasadeed ee dhibaatooyinka dambe. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaneysa.
Sacuudi Carabiya iyo Syria ayaa ballan qaaday in ay raadinayaan xal siyaasadeed oo lagu xaliyo xasaradaha soo food saaray kan dambe, sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo lasii daayay kadib kulan ay wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan ay ku yeesheen Jidda maalintii Arbacada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Syria Faysal Makdad ayaa yeeshay wadahadal ku saabsan.
Midnimada Syria, amniga, xasiloonida iyo sidoo kale midnimada dhuleed. Wasiiradu waxay soo dhaweeyeen bilowga hanaanka dib loogu bilaabayo adeegyadii qunsuliyadda iyo sidoo kale diblomaasiyadeed labada dal, sida ay hadalka u dhigeen. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ku heshiiyeen muhiimadda ay leedahay in la xaliyo caqabadaha bini'aadanimo ee Syria iyo in la abuuro jawi ku habboon gargaarka si loo gaaro dhammaan gobolada dalka. Qodobada laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo heli lahaa qaabkii lagu xaqiijin lahaa in qaxootiga dibadda iyo gudaha ay dib ugu laabtaan guryahooda. Wasiirada ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista amniga Syria iyo soo bandhigidda tijaabooyin wax loogu qabanayo argagixisada, tahriibinta, daroogada iyo sidoo kale ka ganacsiga. Dib u heshiisiinta qaranka ee Syria ayaa weli ah natiijo muhiim ah oo kasoo baxday dhammaan dadaalada hadda la qaadayo, ayay wasaaraddu sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda Syria ayaa ugu mahadceliyey Sacuudiga kaalmada ay ka geysanayaan xalinta xasaradaha ka taagan Syria iyo sidoo kale gargaarka ay usoo direen dalkaasi kadib dhulgariirkii u dambeeyey ee dhacay, iyadoo ay qeyb ka tahay dadaalada gargaarka ee waqooyiga Syria iyo koonfurta Turkiga. Bishii Febraayo, boqortooyada ayaa soo dirtay 16 diyaaradood oo wata in ka badan 85 tan oo gargaar ah, oo ay ku jiraan 1000 teendho iyo sidoo kale 13,329 maro dharcad iyo 3600 oo busta iyo 3600 oo furaasha. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Waleed Al Quraaj, ayaa Arbacadii kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Syria garoonka diyaaradaha ee King Cabdilcasiis ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga.
Wargeyska Daily Sabah waxa uu daabacay hurdada kadib markaad afurto waxa ay sababi karaan in calooshaada acidka uu kasoo laabto inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Daraasad laga suubiyey arrimaha caafimaadka, gaar ahaana dadka sooman. Wargeyska warbixintiisa oo dheer, warbixinta uu soo qaatay waxay ku bilaabanaysaa. Doctor Mehemed oo ah khabiir ku takhasusay daawada gudaha iyo gastrology-ga ayaa ka digay in hurdada isla marka la afuro maalinka dhan ay keeni karto arrimo dib u soo celinaya oo acid ah. Dib u soo celinta acid oo lagu qeexo inay tahay dib u soo celinta walxaha caloosha ee hunguriga, sababtoo ah waalka dabacsan ee caloosha laga soo galo ayaa lala kulmaa qiyaastii 20% dadweynaha Turkiga. Xaaladani waxay keeni kartaa cuncun hunguriga ah, halkaas oo acidka iyo cuntada caloosha ay kasoo baxayso oo ay kor u kacdo, taasoo keenta dareenka gubashada ee laabta. Cunista aadka u badan oo aada u degdegta xilliga afurka kadib gaajo dheeraada oo Ramadaanka ah waxay sidoo kale keeni kartaa in caloosha ay buuxsanto markii dabaysha cunista iyo xad-dhaafku ay noqdo, iyo cunista cunooyinka dufanta leh, basbaaska iyo waxyaabaha shiilan gaar ahaan waxaa kamid ah arrimaha kiciya oo kasii dara dib u soo noqoshiyahooda. Hurdo gooban oo 10 ilaa iyo 15 daqiiqo ah isla markiiba kadib afurka oo ah caado caan ka ah Ramadaanka waxay sidoo kale keeni kartaa dib u soo laabashayada cuntada iyo holac badan. Isagoo la hadlayay wakaalada Anadolu Agency AA oo ku saabsan sida looga fogaan karo arrintan, ayuu ugu horeyn tilmaamay in soonku uu saameyn badan ku leeyahay caafimaadka iyo cilmi baarisyo cilmiyeed oo dibadda ah. Waxauna soo jeedinayaa in soonka kala go-a uu dheeraanayo caloosha aadanaha, isagoo dadka uga digay in cuntada markay cunaan la seexdaan. Dhakhtar kale ayaa dhankiisa xusay in dadka sooman habdhiska dheefshiidkoodu ay si joogto ah u raadsanayaan talooyinka caafimaadka ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu xusay ninkani in dadka badan ay maalinkii dhan sooman yihiin, islamarkaasina ay ka cabtaan waxyaabaha Soomaalidu u taqaano gaaska ah ama gastrology-ga. Bukaanada qaba xanuunka reflux waxaa habboon in la diyaariyo Ramadaanka ka hor. Habka waxaa loo dulqaadan karaa in la isticmaalo dawooyinka saxaraha iyo sidoo kale afurka inta lagu guda jiro Ramadaanka. Waxaa sidoo kale dawooyinku qofku uu qaadan karaa waqtiga saxuurta. Dawooyinka yareeya acidka caloosha waxaa la isticmaali karaa waqtiyo kala duwan xilliga afurka ilaa iyo saxuurta inta uusan waaga baryin ka hor. Wuxuuna dhakhtarka kula taliyay dadka qaba acidka badan in cuntada aysan la seexan waqtiyada ay afuraan ama saxuurtaan, isagoo sheegay in Dheefshiidkoodu uu yahay mid hubaal aanan u diyaarsanayn inuu wax badan burburiyo. Wargeyska Xurriyad Daily News waxa uu daabacay madaxda Turkiga iyo Masar ayaa wadahadal yeeshay. Wargeyska warbixintiisa waxa ay ku bilaabanaysa: Diblomaasiyiinta ugu sareeya Turkiga iyo Masar ayaa kulan kale oo ku saabsan sidii caadiga ahayd xiriirkooda ku yeelanaya Ankara 13-ka Abriil, iyadoo la filayo inay ku dhawaaqi doonaan marka labada wadan isku weedaarsadaan safiiradooda. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa shaacisay in booqashada uu ku imaan doono caasimada dalka Turkiga kadib uu casuumaad ka helay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Kulamada ayaa inta uu lagu guda jiro booqashada xiriirka labada dal ee geesoodka iyo horumarka gobolka looga hadli doonaa, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Waxa uu noqonayaa kulankii saddexaad oo ay yeeshaan labada wasiir muddo ka yar 2 bilood gudahood. Waxa uuna 27-dii Febraayo booqasho ku tegay magaalooyinka Adana iyo Metis si uu muujiyo taageerida iyo garab istaagga Masar ay la garab taagan tahay Turkiga iyo shacabkiisaba kadib labadii dhulgariir ee 6-dii Febraayo ka dhacay gudaha wadankaasi. Waxaana garoonka diyaaradaha Adana kusoo dhaweeyay safiirka, iyadoona labada wasiir ay kulankooda kooban ku qaateen shir jaraa-id. Kadib wasiiradu waxa ay ku wada kulmeen Qaahira 19-kii Maarso, waxayna ka wada hadleen geedi socodka caadiga ah ee socodka, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan sii wanaajinta xiriirka ku saleysan danaha iyo ixtiraamka labada dhinac. Turkiga iyo Masar ayaa isku khilaafay kadib afgembigii uu sameeyey Cabdilfataax Al Siisi, kaasoo bedelay madaxweynihii ugu horeeyay ee si dimuqraadi ah loo soo doorto, Maxamed Mursi. Ma jirin wax xiriir ah oo labada dal ka dhexeeyay ilaa iyo horaantii 2021-kii, markaasoo Ankara iyo Qaahira ay wada fadhiyeen hal miis si loo hogaamiyo loona hagaajiyo xiriirka. Si kastaba, dhacdadan dhabta ah ayaa waxa ay noqonaysaa dhacdadii ugu horeysay ee dhacday dabayaaqadii 2022-kii ay yeesheen munaasabadii furitaanka ciyaaraha adduunka ee Qatar. Ankara iyo sidoo kale Masar waxa ay filayaan in tallaabooyin dheeraad ah ay ka qaadaan soo celinta xiriirkooda diblomaasiyadeed, maadaama xilligan ay yihiin kuwo si sax ah u gudagalay wadahadalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga maruu wareysi siinayay telefishin horaantii toddobaadkan waxa uu sheegay in laga yaabo in kulan dhex mari doona Al-Siisi iyo Erdogan uu ka dhici doono kadib doorashada 14-ka May ka dhaceysa Turkiga, balse uu dib u xasuustay in labadii wasiir ee arrimo dibadeed ay bilaabeen habka magacaabista safiirada. Waxaa laga yaabaa in tan ay ku dhawaaqdo inta lagu guda jiro booqashada, ayuu yiri, waxaana la joogaa waqtigii la qaadi lahaa tallaabooyin la taaban karo. Sidaasi waxaa yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, isagoo muujinaya rajada uu ka qabo xiriirka uu si fiican ula yeesho gudaha wadanka Masar iyo magacaabista safiiradooda. Wargeyska Syria Times waxa uu daabacay dood cilmiyeed lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee Al-Qudus oo lagu qabtay Dimashq, xilli halkaasi dadka isugu yimid guud ahaanba ay muujinayeen dareenkooda ku aadan qadiyadda Masjidka Al Aqsa iyo dadka dulman ee reer Falastiin ay dhibaatada ku hayaan Sahyuuniyadda Israel. Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaneysa. Iyadoo lagu guda jiro qaab dhismeedka xuska maalinta caalamiga ee Al-Qudus oo ku beegan maalinta Jimcaha ee ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa guddiga joogtada ah ee maalinta caalamiga Al-Qudus dood cilmiyeed ciwaankeedu yahay Maalinta Qudus ku qabteen magaalada Dar al-Bataad ee Dimishiq. Siihayaha safaaradda Iiraan ee Dimishiq, Cali Reis Ayaati, ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay in maalinta Qudus ay tahay fariin caalamiya oo ku baaqaysa in aan loo hoggaansamin gardarada iyo waxshinimada Israa'iil, isagoo tilmaamay in sanad walba dhidibada ay iska caabiyaan u dabaaldegooda. Maalintan ayuu sheegay inay kasoo qaybgalayaan dhammaan xorriyadda iyo cadaaladda adduunka oo dhan. Dhankiisa, agaasimaha guud ee mu'asasada Al-Qudus Suuriya, Doctor Khalaf Al Mutfah, ayaa tilmaamay in maalinta caalamiga Al-Qudus ay tahay munaasabad lagu xoojinayo midnimada Carabta iyo Islaamka, laguna baraarujinayo Ereyga dadweynaha ee ku aadan qadiyadda Falastiin iyo iska caabinta sharciga ee dadka reer Falastiin ee ka dhanka ah gumaysiga iyo ku saabsanaanta heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ay la kulmayaan dadkaasi muslimiinta ah. Dhanka kale, xogyaha guud ee jabhadda Halgan caanka ka ah Falastiiniyiinta waxa uu sheegay Cabdulmaajid in xuska maalinta caalamiga Al-Qudus oo la qabto howlo badan ay leedahay astaamo badan oo ay ugu weyn tahay in xoogga la saaro magaalada barakeysan iyo sidoo kale Carabta iyo Islaamka, aqoonsiga iyo taariikhda iyo isdhexgalka muqadasaadka ee aadanaha la ilaaliyo. Dabaaldegyada maalintan ayaa sidoo kale xoojinaya taageeridda iyo garab istaagidda qaranku u hayo shacabka Falastiiniyiinta iyo diidmadooda gumaysiga, waxayna ku celinayaan Al-Qudus inay tahay caasimadda daa'imka ee Falastiiniyiinta, ayuu yiri Cabdulmaajid. Madaxa guddiga shacbiga Carabta ee Suuriya u qaabilsan taakuleynta shacabka Falastiiniyiinta iyo iska caabinta mashruuca Sahyuuniyadda, Titor Sabeeh Faldo, ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in dib loo nooleeyo munaasabadan si qadiyadda Falastiin ay u ahaado mid ku dhex jirta damiirka shucuubta Carabta iyo dalalka Islaamka ah, dadka xorta ee dunida ku nool, si ay uga hortagaan isku dayga maamulka Sahyuuniyadda ee ku baabi'inayaan aqoonsiga magaalada barakeysan ee Qudus ee ku yaalo Masjidka Al Aqsa. Wargeysyada ayaa daawanaysaan. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay oo stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho si toosa idinkaga imaanaya. Wargeyska ugu dambeeya waa wargeyska Addis Standard. Waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan kaga dhigay UNHCR ayaa soo rartay in ka badan 1000 qof oo qaxootiya Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray Itoobiya. Wargeyska warbixintiisa waxay ku bilaabanaysaa:
1036 qaxooti ah oo u nugul iyo kuwa dhowaan soo gaaray ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo kasoo cararay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee Soomaaliya, ayaa laga soo raray deegaanada xuduudda ah lana dejiyay deegaan cusub 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR. Adeega qaxootiga iyo soo celinta Itoobiya iyo sidoo kale la howlgalayaasheeda kale ayaa abaabulaya gaadiidka goobaha cusub oo 50 kilomitir u jirta Mirqaan, xadka degmada Dookha. Sida laga soo xigtay UNHCR, qoysaska qaxootiga ah ayaa loo diiwaan gashan yahay biometrically marka ay yimaadaan oo la siiyo tendho iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka si ay u dhistaan guri cusub. Waxaa kale oo la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay u aqoonsatay 400 oo higtar oo ay qaxootiga ay degi karaan oo ay ka heli karaan adeegyada jira sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. UNHCR waxay tilmaantay in ay sii wadato la shaqeynta maamulada deegaanka iyo sidoo kale madaxda si ay u qiimeeyaan daldaloolidda adeegyada muhiimka ah ee ay ka faa-iideystaan qaxootiga iyo Itoobiyaanka, iyadoo la kordhinayo shaqaalaheeda deegaanka. Tan iyo markii ay dagaaladu bilowdeen bartamihii bishii Febraayo, kumanaan qof ayaa soo gaaray gobolka Soomaalida Itoobiya si ay ammaan uga helaan. Ilaa isbuucii hore, 91,000 oo qof ayaa waxaa diiwaangeliyey hay-adda qaxootiga Itoobiya u qaabilsan, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday UNHCR. Qaxootigu waxa ay sii wadaan inay yimaadaan iyagoo kasoo cararaya rabshadaha joogtada ah ee dalkooda ka socda, kuwaas oo aan si aan kala joogsi lahayn u socda, islamarkaana saameeyay haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelka. In ka badan 3400 oo caruur iyo dhalinyaro ah ayaan lala socon oo kala maqan waalidiintooda. Sida warbixintu ay sheegtay, qaxooti badan oo qoysas Itoobiyaan ay guryahooda ku qaabilaan. Qaar kale oo Itoobiyaan ay usoo tallaabay ayaa ku jira guryo ciriiriya ama bannaanka seexanaya oo u baahan gargaar degdeg ah. Dhismaha goobta Mirqaan waxa ay jawaab u noqon doontaa arrimaha isa soo taraya baahida iyo sidoo kale fududeynta bixinta gargaarka oo ay ku jiraan hoy, agabka gargaarka asaasiga, cuntada iyo sidoo kale biyaha kuwa aan xiriirka la lahayn bulshada. Marka ay baahihii ay sii korayaan, qaxootiguna ay sii socdaan. Bishii hore, bishii Maarso, hay'adaha qaxootiga iyo sidoo kale hay'adaha la howlgalayaasha waxay codsadeen lacag gaaraysa 116 milyan oo dollar si loo bixiyo gargaar nafbadbaadin ah oo la siiyo qaxootiga Soomaalida ah ee gudaha usoo galay dalka Itoobiya, kuwaas oo kasoo cararay Deegaanadii ay deganaayeen oo dagaalo ay ka socdaan. Hadda ku dhowaad 100,000 oo qaxooti ah ayaa lagu qiyaasay in ay kasoo gudbeen xuduudda dalalka dariska sida Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan, kuwaasoo galay Itoobiya si ay ugu baxsadaan rabshadaha. UNHCR waxay sidoo kale ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay taageeraan dowladda Itoobiya, UNHCR iyo hay'adaha kale si loo gaarsiiyo gargaar naf lagu badbaadinayo iyo adeegyada asaasiga.
Guud ahaana daawadayaal, waa iga intaa barnaamijkii wargeysyada oo aad kala socoteen stuudiyaha TV Kalsan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan iskusoo dabaridkiisa iyo diyaarintiisu Axmed Xasan ayaa kaalin mug leh ku lahaa oo iga gacan siiyey. Farsamadana waxaa ka hagaya iyo kaamiradan Injineer Sakariya Ibraahim Cali Saanuuni. Baahintu waa GB. Barnaamijkan kiisa xiga intaynu dib u kulmayno, anigu waa Socdi, waxaan idin leenahay nabadgelyo.